Dowladaha Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay dowladda Itoobiya ka codsadeen inay si degdeg u aqoonsato madax bannaanida Somaliland. Ma jiro war rasmi ah oo Israa'iil iyo Imaaraadku ku caddeeyeen codsiga la sheegay inay u gudbiyeen dowladda Itoobiya, balse diblomaasiyiinta Turkiga ayaa sheegay in Imaaraadka iyo Israa'iil ay Itoobiya u gudbiyeen codsi ah inay aqoonsato madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland si ay u geedho badda cas ee ay baadigoobayso. Umad Sari oo ah diblomaasi u dhashay dalka Turkiga oo ka faallooda arrimaha Bariga Afrika ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ku sheegay in wadahadallo uu Maraykanku garhwadeen ka ahaa oo u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya oo badda cas doonaysa ay horseedeen in xiisada labada dal ay qabowdo, laakiin Itoobiya haysato saddex doorasho, kuwaasi oo kale ah inay aqbasho dalabka Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ee ah inay aqoonsato madaxbannaanida Somaliland si ay u gaadho badda cas, iyo inay heshiis la gasho Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo doorashada u dambeysa oo ah inay taageerto maleeshiyaadka RSF ee dagaalka kula jira ciidamada dalka Suudaan si ay ciidamadaasi u gaadhaan baddaasi, kadibna ay Itoobiya u adeegsato badda dalka Suudaan. Diblomaasiga u dhashay dalka Turkiga Master Umut Sari ayaa isagoo arrimaha ka hadlaya waxa uu yidhi: Kadib wadahadaladii heerka sare ahaa ee uu Maraykanku la yeeshay Eritrea iyo Itoobiya, xiisadda labada dal ayaa yaraatay marka loo eego bil ka hor. Aniga aragtidayda, Itoobiya hadda waxa u hadhsan laba doorasho oo keliya oo ay ku heli karto badda cas. Midda koowaad waa in Itoobiya aqoonsato Somaliland kadib codsiga uga yimid Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, ayuu yidhi Umad Sari. Waxaanu intaasi ku daray in doorashada ah in Itoobiya aqoonsi siiso Somaliland ay keeni karto inuu burbur ku yimaado xidhiidhka u dhexeeya Itoobiya iyo Turkiga. Si kastaba ahaatee, aqoonsiga Itoobiya ee Somaliland qiimihiisu wuxuu noqon karaa burbur ku yimaada xidhiidhka Turkiga, ayuu qoray Umad Sari. Waxaa kale oo uu sheegay diblomaasiga u dhashay dalka Turkigu, midda labaad waa in loo ogolaado maleeshiyaadka Imaaraadku taageero ee RSF inay isticmaalaan dhulka Itoobiya, iyagoo sii wadaya taageerada militari iyo saadka RSF si ay u wiiqaan ciidanka Suudaan oo ay u gaadhaan badda cas. Tani waxay u muuqataa mid aan suurtagal ahayn, sababtoo ah waxay ka dhigi doontaa Itoobiya mid ka soo horjeeda Turkiga iyo Sacuudi Carabiya labadaba. Xogta uu baahiyey diblomaasiga u dhashay dalka Turkiga ayaa ku soo beegmaysa xilli uu sii xoogeysanayo xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland, islamarkaana toddobaadkan dowladda Israa'iil ay waraaqaha aqoonsiga ka guddoontay safiirkii u horreeyey ee Somaliland u magacowday dalka dibaddiisa, kaasi oo ah safiirka dalka Israa'iil u joogaya Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dowladaha dadaalka ugu jira sida ay Somaliland u heli lahayd dalal kale oo aqoonsada. Daawadayaal, wararka kale oo haynana waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisalaan Ilka Case, ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimid qaar ka mid ah fanaaniinta qaranka ee ka diwaan gashan wasaaradda warfaafinta. Qaar ka mid ah fanaaniinta qaranka oo si jaraa'id kula hadlay saxaafadda ayaa ku eedeeyay agaasimaha guud iyo mas'uuliyiin kale inuu leexsaday lacago loogu talagalay markii ay dhacday xuskii 18-ka Mey. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo isaguna saxaafadda la hadlay ayaa eedeymahaasi iska duway, waxaanu faahfaahiyey sida ay wax u dhaceen, waxaanu yidhi:
Taana halkan shirka jaraa'id isugu ken yeedhnay annagoo ka wakiili wasaaradda warfaafinta, annagii agaasimaha dhaqanku. Waxaanu ka jawaabeynaa koox shaqaalaha iyaga ka mid ah oo shakhsiyaada oo shalayta warbaahinta warmariyey inaanu dadka sidii wax u jireen u sheegno. Qoladaha shaqaalaha waa shaqaalaha iyaga wasaaradda ee payrollka, waanu ixtiraamaynaa, waa dad bad badan qaranka usoo shaqeeyey, waa dad agteeda ku weyn. Cabashaday mariyeen miidiyaha waxay leedahay, marka qof shaqaale dowladeed uu cabanayo structuray leedahay oo agaasimaha dhaqanka waaxdooda soo cabanayaan, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, wasiirka, ilaa iyo ay gaadhayaan hay-adda shaqaalaha oo hay-adda dastuuriyan maamusha shaqaalaha dowladda. Structurekaasay dhaafeen, sharci jebin ayay sameeyeen. Cabashadaa ay cawdeen ayaanu doonaynay iyo eedda ah in dhaqaale laga lunsaday ay iyagu lahaayeen ayaanu doonaynaa ka wasaarad ahaan inaanu faahfaahino siday wax u jireen. Sidaad ogtihiin, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanku waxay ka kooban tahay saddex qaybood ah: warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Howlaha waaweyn ee 18-ka May waxaa wada qabtaa wasaaradda madaxtooyada, Wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa hawsha ugu badani ku dhacdaa marka laga yimaado hay-adaha ammaanka ee iyaguna inoo qaabilsan. Howlaha activitiyadaanu qabano anigu wasaarad ahaan waa afar qaybood: waa warfaafin oo tabintii wararka, dhaqanka iyo maamulidooda iyo suugaanka soo saaritaanka lagu wacyigelinayo dadka korka loogu qaadayo, iyo waxaa la yidhaha public addressing oo in dadku ay sameecadaha lagu xidho ee weligoodba lasoo wadi jiray, ka bilaaba musjaamaca ilaa madaxtooyada inta udhexaysa. Activitiyada noocaas oonu qabanaa ka wasaarad ahaan. Tiimamka kala duwan ee wasaaradda ayaana qabta shaqadaasina, dhowr meelood bay saameysa. Arrinta fanaaniinta waxa weeyaan, fanaaniintu waa laba kooxo: waa kooxo private oo dhalinyaro isku abaabulay, kooxa samaystay, magacyo la baxay, dowladduna support siiso, laakiin si madax bannaan u shaqaysto, aan shaqaale dowladeed ahayn. Waa saddex kooxood, number ahaana naga yar, muddada jirayna naga kooban tahay, laakiin waaxda dhaqanku waa tira ahaan waa dad ku dhow 90 oo shaqaale payroll ah oo qaranka u shaqeeya, oo 12-ka biloodba shaqeeya, oo activitiyo badan kala qabata, oo schedule leh, oo work plan leh, oo soo saara wax soo saar lagula xisaabtamo sanadlaha, oo miisaaniyadda dowladda ee qarankana activitiyo hawla ku leh. Saddexdaa kooxood ee kalena waa xilliyada loo baahdo ee June ama 18-ka May bay shaqeeyaan, oo lacag gaaban oo support oo aan miisaaniyadda ka duwin baa laga siiyaa, si gaara loo siiyaa, wasaaradda madaxtooyada bixisaa, wasaaraddana loo soo mariyaa, iyagana aanu dibata saa ugu gudbino. Kooxdayada oo ah number badana waanu kala qaybinaa activitiyada ay qaban doonaan, waxaanu kala qaybinaa dhowr meelood. Tusaale ahaan oo kale, 18-ka May iyo 26-ka Juun oo ugu badan waxaanu kala saarnaa laba qaybood oo iminka tusaale ahaan oo kale 18-kan May 38 qof oo shaqaalaha ayaa ka shaqeynaya, oo abwaan leh, oo musician leh, oo kii wax u duubayay leh, oo DJ-goodii leh, oo heesihii ay soo saareen ka shaqeynayay muddo, oo le kamaramaankoodii, oo waa waax dhan oo hawl dhan activity oo shaqeynaya. Qoladahaas sagaal qof bay ahaayeen. Waxay cabasho ka keeneen paymentkii ay qaateen. Waxaan halkan doonaya tusaale ahaan oo kale, marka ay paymentka ka hadlayeen oo ah arrinta halkan hadalka keentay, paymentka tusaale ahaan ay qaataan qolada kooxahu oo ay ku sargooyeen, ay yidhaahdeen koox hiblaayin intaasa la siiyey, kooxdaydin intaasa la siiyey, annagu koox ma nihin. Waa wasaaraddii warfaafinta. Qolada hadashay waxay ka mid ahaayeen kooxdii heesaaga wasaaradda oo activitygoodu uu ku koobnaa heesihii ay ka jeediyeen ama ay ka soo qaadeen fagaarihii madaxtooyada oo keliya. Waxaan doonayaa shacabka inaan u caddeeyo activitiyada kharashka fanaaniinta loo soo qaaday ee wasaaradda madaxtooyadu bixisay ee wasaaradda yimi, activitiyada aanu ku qabanay inaan shacabka u caddeeyo, oo qoladaa hadashana activity ka mida ay qabteen. Activitiyadii hawshii aanu qabanay waxay ahaayeen muddada diyaargarowga lagu jiray xuska 35aad ee 18-ka May, waxay ahaayeen shan activity. Activity koowaad wuxuu ahaa kooxda ka heesaysay ama heesaha qaadaysay heesihii loogu talagalay stageka madaxtooyada. Kow, kooxdii iyaduna aan u dirnay oo tiam ahaa dhammaystiran koobkii lagu xuseeyey 18-ka May ee lagu qabtay Boorame, oo iyagana tiam kooxaha, kooxii heesihii ciyaaraha iyo heesihii kale wadaniyadda qaadaya furitaankii oo ahaanu halkan ka maamulay, oo iyaguna koox ahayd oo ka qayb galay furitaankii tartankii ciyaaraha ee Boorame ee lagu xuseeyey xuska 18-ka May. Waxaa kaloo jirtay oo sidaad la wada socotaan guulin oo ah in aanu diyaarnimay, isla markaana tiimu dirnay, lana tunay, qoraalle loo sameeyey heesta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aada ogeedeen ostarkii dowladda Israel markii ay soo dhaweynayeen ambasadoorkeenna inay qaadeen heestaana. Tacab badan baa nagaga baxay. Hawlihii iyo activitiyadii iyo dhaqaalihii buu ka mid ahaa aanu ku maamulay qayb ka mid a oo qoraalkeedii heestiina tiim baan u dirnay sameeyey.
Khobaro muusiga qortay, heestana waanu diyaarinay, oo iyadana hawl kaloo guulo taariikha oo wacan ayay ahayd oo aan haru u dhicin in qarankeenna ay tahay markii koowaad ee heesta qaranka ay tumaan ostar caalami. Waxaa kaloo iyaguna jiray kooxo ama shakhsiyaad ama laba iyo saddex iyo afarba ah oo ka mida fanaaniinta qaranka, iyaguna oo si gaara heeso qarannimada ka hadlaya loogu diray, iyo qaar kaloo heeso gaara heesaayoo u soo sameeyey madaxweynaha oo aan laba iyo saddex toona ahayn, oo iyaga laftigoodan aan ku dhiirigelinay in maadaamay isxilqaan iyo wanaag iyo wax wanaagsan sameeyeen oo madaxweynahoodana la jecel yihiin, inaanu u diyaarinay, iyagana aanu ka taageernay wixii tasjiilaada ay u baahnaayeen, oo iyaguna markii dambena masraxa la geeyey heesahoodii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn waxaa jirtay iyaguna koox kale oo samaysay filin daraamaa oo lagu wacyigelinayo, laguna qurxinayo, dadkana lagu sansargaraynayo oo kor loogu qaadayo dareenkooda, kaas oo iyaguna 18-ka May daraamo ka sameeyey, oo iyaguna ka mid a dadkii fanaan oo koox fanaaniin wasaaradda ka tirsan oo ka tirsan weliba waaxda dhaqanka ay iyaguna ahaayeen, oo iyaguna aan ku dhiirigelinay markay halabuur la yimaadeen ah in iyaguna filimkaas samaynayaan, sidiisii leegana aan ku taageernay. Waxaa la yidhi muslinono run sheega, muslinono ka qaadee activitygii iyo hawshii halkaasi qoladaasi tabashada ay ka keeneen, oo tixraacooduna ahaa iyagoo isku dhararinaya kooxaha privateka ee aan ku jirin payrollka. Waa intaa